Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, team Abuukar Jaajuumow, jumca mubaaraga idin leenahay. Barnaamijkeennii ahaa Walaal Ila Teli ayaan maanta halkaani ka ambaqaadi doonaan iyo curi ka soo dacwooday bisadii daraad loo dhigay kumbala'aanada. Abaaw abaaw, curiya adeeg soo dirsada, waxaa tiri bisadaana kumbala'aan loo dhigay, ani maxaa la dhaafi? Iyo arrimayaal oo fara badan ayaan ka faalo doonaa. Siday balinteyna ahaa jirtay, maxay ahayd balinteyna? Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiican aan mariyeysiin, maasha Allah, 41,000 iyo aan marweyna, maasha Allah. Soomaali weyne, Ilaahay idin daayo, waa mahadsantihiin. Balinteen iyo baaqayna muxuu ahaan jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn ma aha saaxiibka, ka qarsa sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abuukar Jaajuumow intana la joogto waxaa idin leenahay like iyo share iyo comment ayaan idinka sugaynaa. Mahadsanidin intaad na siiseenba. Intan ugu cusub waxaa idin leenahay subscribe, share, comment, like iyo share hataa ku darso. Marka korogo laba saar aan la dhihi jir miya. Maanta wiil iyo gabar ayaa talana soo weydiiyey. Taladaasaan inta ka siin doonaa, magacooda anagoo inta ka xusi doono, oo walow ay qaarkooda dhaheen magacii halee soo gaabiyo, waa loo soo gaabinaa. Aan horta ku hormariyo. Daraad waxaa dhacday gabadha abtigeyga mugulaasheeda kumbala'aana loo dhigi. Ha loo dhigee, curi ayaa Jubbada Hoose ama Kismaaya nin curigiisa guriga u joogaa dacwo soo qorti. Waxaa siri curigeygana ma loo heesaayo miya Jaajuumo? Maxaa dhacayaan dhahay. Markuu arkiyo curigeyga bisadan oo loo dhigaayo ama gulaashan kumbala'aana loo dhigaayo, kuwa siri markiis guriga joogi caadi u ahay, wax ma halay jirin. Waxaa siri ani kumbala'aan malee dhigo, dhalasha malee dhigo. Sidaas darteeda guriga kow wuxuu ku ahaan jiray curigaas ama shambaygaas wixii agtiisa la dhigataa ma cuni jirin. Malaay wax ka jecel male, mugulaal ma taawi jirin, amaana sii jiri ilaa laga siiyo. Waa xanaaqi abaano iska dhaafe. Kii gurigoo yiri, kii diriskaas u dhacay, diriskiis malaay kasoo dafow galay wareer. Marka waxaan ku xusnay curigaasi maadaama oo asaga bisadii oo loo heesay mugulaal yarey dhalashadeeda waaye, ya mugulaal yarey dhalashadeeda waaye, malyuun ha kuu alalaasto, ikraaney ha kuu dheesha, harmuud ha ku kuro. Annagana aan ku xijini nyaaw nyaaw nyaaw, bis bis bis, ou ka maseeri ama uu ka xanaaqi oo xaafadii dhan ka dhameey. Maxaa laa wixii oo malaha yeeli iyo muunfa heer Kismaayo eroore ku jiraan. Marka waxaan u qaadnay hees, waxaan dhahni: ma aragtee mukulaalka asagoo ku jira mininka? Haa, waa aragni, mininka waa ku jira min. Waxaa ma aragtee mukulaalka asagoo ku jira mininka? Haa, waa aragni annaga, waa ku jira mininka, ay dheheen. Hadda reer Kismaayo weydiiye, waxaan dhahay: ma aragtee mukulaalka asagoo ku jira mininka? Reer Kismaayo waxay dheheen: haa, waa aragni annaka, waa ku jira mininka. Surbiy waxaan dhahay dar surfiyada ma furi asaga? Haa, waa furi surfiyada, ay dheheen. Diriska malaay magu noolo, markhaati ma ka tihiin? Haa haa. Markhaati ma ka tihiin? Haa haa haa. Marka curigaasay mala xukumaayo maadaama wax badan asdooli xaafadda ka dhowraay. Sidaas darteeda curigaasi hadda kadib kumbala'aana lagu dhigaa aw curiyow, waa lagu heesi doonaa, maadaama maxkamadda ay kugu caddaysay inaad ilaa diriska ay ku sheegeen. Mar labaad diriska waa ujeedaa, visa ay dhoysi, waa kunaqaa, waa kunaqaa, ka cabsanin, suga, waa ku celinaa. Waxaan dhahay macnaa mugulaashan diriskiiaan su'aal weydiiye, waxaan dhahay: ma aragtee mukulaalka asagoo ku jira mininka? Igan waxay dhaheen: haa, waa aragni annaka, waa ku jiri mininka. Haddana waxaan dhahay: surfiyada ma furi asaga? Waxay dhaheen: haa, waa furi surfiyada, diriska malaay muu noolo. Iya, markhaati ma ka tihin? Haa haa. Markhaati ma ka tihin? Haa haa haa. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Allah gaarsiiyo. Marka markii isagoo isku xiranaa marka nii sheega hadda waaye ani iyo dadkii malaaygaas ka cunayaana dhex marti macnaa sheekada. Waxaan dhahay: ma aragtee mukulaalka isagoo ku jira mininka?
Haa, waa aragni anaga, waa ku jiri mininka. Sufiyada ma furi asaga? Haa, waa furi sufiyada. Diriska malaay muu noolo? Markhaati ma katiin? Haa, haa. Markhaati ma katiin? Haa, haa, haa. Maxkamadda curigaasi waxay ku xukuntay intii markaa in la cafiyo, maadaama marka ugu horreysay uu yahay digsiyaalka xaafadda aastagi os malaay dafi. Adigana waxaan ku dhihi lahay ninka curiga loo magacee ii qari, maadaama ay tiri saaxib, curigaas waa inaa kumbala'aana u dhigtaa, waayo wuxuu ka dhaliil uu ka qabaa isagoo Africa joogo. Fiiri, shaqa badanaas qabtaa curiga Africa joogo. Fiiri, dool usaa ka abuurayo ay xaafadda waxaas u yahay macnaa cadaawa guulas u yahay. Albaabka ninkiisoo kale nyaaw astaa. Marka kan iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo meelahan jooga, fiir, isagoo waxba sameyn waa iska jiiftaa le maskiinta waay, kumbala'aana loo dhigo waay, keegaa loo jarooya. Marka xaqou kugu leeyahay. Dad badan inta waxay kusoo qoreen bisada ama mugulaasha xaqay leedahay inaan kumbala'aan loo dhigo. Taasi wuxuu ahaa curigii Kismaayo laga soo dacwooday, maxkamadiisana halkaasaan ku xirna. Curigaas mala taaba karo, markaana ugu horeysay bes. Waxaa lagu xukumay ninkiisa inuu diriska in badan dooliga dhex rooraayo, inuu curigaasii cuno, halahaasaa lagu xukumay. Waa mahadsantiin. Walaal ila tali ayaan taladiisii galaynaa. Ha, waxaa u horeeyo magaceygana qariyuu yiri, laakiin meeshuu joogo noo sheegay. Cabdullaahi oo joogo Puntland, Garoobe ayuu joogaa. Cabdullaahi oo jooga Puntland, Garoobe, wuxuu soo qoray: walaal, wuxuu yidhi, gabar ayaan isjecelnahay, hase ahaatee gabadhaasi way carootaa mar walba, waa iga xanaaqdaa, anna waxa anna waan la yaabaayo, waxaan dhahaa, talow maxay la carootay? Okay, maxay la carootay? Kadib nafteyda ayaan la sheekaystaa oo waxaan is dhahaa, talow kuma rabta miyaa gabadhan? Maxay mar walba la carootaa? Taasina markaan fiiriyey waxaa dhacdou yidhi, markaan joogno jaamacadda miya? Haa, jaamacadda ayaan waxaan ahay nin furfuran, balse waxay ii aragtaa dumarka nala dhigto ama walaalaha annahay inay xidhiir uu naga dhexeeyo, saas ayaan u maleeyaa, ayuu yidhi. Laakiin ayada ima dhihin waxaan kaaga hinaasay dumarka markaasi aad walaalaha tihiin ama walaalaha aan nahay, sidaad u adiga aad usoo adiga hee adiga aad haa aad u qiimayso. Okay, aad u qiimayso. Marka sidaa darteeda maxaan ku sameeyaa? Okay, mahadsanid Cabdullaahi. Walaal, horta waad fiican tahay maadaama saddexdaada magacaad noo diiday. Cabdullaahi oo jooga Puntland, khaasatan Garoobe. Dhammaan reer Garoobe horta waa idin salaamaynaa. Haddaanay team Abukar Jaajumo, waxaa idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantiin sidaad noogu xirantiin team Abukar Jaajumo, waa mahadsantiin. Marka aan la telino walaalkeena Cabdullaahi. Cabdullaahi, waxaad tiri gabadha saaxib ayaan nahay, markaan oo la hadla iyadoo carootaan arkaa, balse ani waxaan u maleeyaa tiri gabdhahaasi jaamacaddan isla dhigana aan xoogoo qiimay inay hinaasi waxaas ka qabto. Horta waa jirtaa. Cabdullaahi, waxaad samaysaa, horta jaceylka sidiisaba wuxuu ku yimaadaa carada. Haddaad aragto gabar kuu carootay, way ku jeceshahay. Marka waxaa loo baahan yahay adoo dareensiinaayo oodan xumeynaynin gabdhaha ama walaalahaaga ah ood jaamacad isla dhigatiin, aad farxad isla qaadatiin, ood xiriirka haddana aanan ahayn kan walaaltinimo mid kale aadan lahayn, aad isleedahay ay ka xinaasan tahay, adoodan jaraynin ayadana aadan ka didaynin. Waxaa lagaaga baahan yahay wax la dhaho adiga inaad abuurta ayaa lagaaga baahan yahay dareen kale cusub. Dareenka cusub muxuu yahay? Wuxuu yahay dareenkaasi cusub dareenka aad bulshada u qabta gabdhaha walaalahaaga mid gooni inuu ahaado, midka kale ood ayada u qabtana inuu noqdo dareen kala gooni oo ku dheexan, mid raxmad badan, mid farxad badan, mid erayadiisa qurxoon, xabiibti, xayaati, qalbi, ruuxi, inaad dhankeedii u badiso. Kan kale waa walaal keliya.
Kuma dhahay ka har gabdhaha walaalahaaga ah, ayadana waad fahansiin kartaa ama waad dareensiin kartaa gabdhahaasi inay xidhiir walaaltinimo idinka dhexeeyaan, adoona ka didin. Waxaa lagaaga baahan yahay kulankiina inuu noqdo inaad horta ayada ku xaragooto, ayada inaad ku xaragooto markaad u tegaysataa gabdhaha walaalahaaga, adood ayada dhinacaaga ay socoto inaad u tagto ood farxadda la qaadato. Markaad ku dhex jirto bulshadaasna ayada inaad joojiso magaceeda inaad ugu yeerto. Waxaad ugu yeeraysaa markay taleefonkuu soo dirto ama bulshadaas ay dhex joogto, gabadha dhinacaa joogto, markaad dhahdo hiblaayo, tanna aad dhahdo hiblaayo, tanna aad dhahdo hiblaayo, ayada waxaa lagaaga baahay inaad dhahdo: "Xabiibti, xayaati, hee, maxaa rabtaa? Qaali, maxaan kuu qabtaa? Macan, ma soconaa? Maxaad jeceshahay?" Dadka dhexdood taba inaad ku dhahdaa. Markaas waxay dareemaysaa bulshadaasi inay ayada ka tahay qofkaaga tilmaansan oo isla mar ahaantaasi naftaada ku qaali ah ayay dareemaysaa. Laakiin adiga bulshada markaad dhex joogto, "Hiblaayo, ii waran, see tahay?" Iidan hee, "Hiblaayo, ii waran" haddaad dhahdo, xoogo waxay dareemaysaa inaad labadooda hal level aad ka dhigayso. Marka waxaa lagaaga bahay, walaal Cabdulaahi, ha ka didin gabadhaasi, waa gabar ku jecel maadaama ay ku hinaarsayso, waadna ku mahadsan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay gabadhaasi inaad siisa dareen badan oo farxad ku dheehan tahay markaad taleefanka aad ka qabanaysa: "Xabiibti qaali, maxaad rabtaa, xubbi?" Maaha laakiin marka kuwa kalena aad xabiibti inaad dhahda maaha. Waa jirtaa qof walaaltinimo idinka dhexaysa xabiibta la dhihi kara, waa caadi, laakiin ayada way inay dhankeeda u bataa, way farxad ayay dareemaysaa, waxay ogaanaysaa inay adiga keli kugu tahay, farxad ayay ka helaysaa. Cabdullaahi, ha ka didin gabadhaasi hadday halkaa naga daawanaysa. Walaal, waad mahadsan tahay sida jaceylkaaga dhiirida gale ood u dhiiro gashay ood mar walba aad u hinaasto. Hinaasahaas waa wax lagaaga baahan yahay. Wuxuu ku abuurmaa naflaha isjecel ayuu wax uu abuurmaa. Fiiri, ubax markaad beerto wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo, haddaanan biyo la siin waa qalalaa. Marka hinaasahaas wuxuu ka mid yahay iftiinka ubaxa. Dumarka waa maskiin, waa daacad, wax xumaan ma qabaan, way kugu caroodaan, afkaas keli waaye, caloosheeda ma jirto. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad isdejiso. Cabdullaahi, way ku jeceshahay walaashayda igu qaali ah, qaaliyaad igu tahay walaal macaan. Haddaad halkaan iga daawanaysid, jeceylkaagii halkaasii ka sii wad. Waanadaana inaa Cabdullaahi aad qaadan doontaa, walaal jeclahay, waadna ku mahadsan tahay. Reer Puntland, khaasatan reer Garoobe ama dhammaanba reer Puntland, dhammaan noogu salaan, waan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Haye, waxaa halkan ayadana talo naga soo weydiisay gabar Soomaaliyeed, khaasatan ku nool Baydhaba, Koonfur Galbeed, waa maamulka Koonfur Galbeed, maasha Allah. Ayadana waxay tiri: "Walaal, waxaan ku dheganahay heeskii Sharma Boy." Waxaa ugu dhegan tahan dhahay? Xumaanay tiri, uguma dhegani, bal aan aqriyo. Waxay tiri: "Sharma Boy, walaal Abuukar, wuxuu ku heesay shahaadada macna male, shahaadada ma shaqayso. Okay, marka anigana waxaan go-aan gaaray waxbarashadaba inaan iska daayo oon farahaba ka qaado, anigoo ah Caashaluul." Caashaluul, nin kasta magaciisa waa soo gaabsa, us magac mal dheeray karo, maxaa loo diidaya? Caashaluul anigoo ah, Baydhabo joogo. Marka waxaan go'aansaday waxbarashadeyda asalayba wax qiimo ku fadhinin dumarka Soomaaliyeed waxbarashadooda. Hadday wax bartaan, ultim waxaa la geey doonaa nin gurigiisa, sida jaariyad wax ma dhaanto, caruur ay dhalaysaa, ninay bariis u karinaysaa. Marka sidaas darteeda, anigoo taas qabay ayaan haddana heeskii Sharma Boy dib u qaatay, fikiraan ka qaatay. Macnaha Sharma Boy iyada ma xumey, laakiin fikirlay ka qaadatay, fikir ahaanay noo siinaysaa. Maadaama ay saasii tahay, anna waxaan go'aansaday inaan iskaba daayo waxbarashada.
Walaal Caashaluul, haddaad na daawanaysa, horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad nala soo xiriirtay. Walaal, waxaan kula talin lahaa, horta waxaad ogaataa heestaasi kuma socoto dumarka Soomaaliyeed, kuma socoto wiilasha Soomaaliyeed. Wuxuu heeskaasi ku saleeyey, maasha Allah, Sharma Boy, waanu ku taageerayaa, jawiga iyo wadciga waddankeena uu ka hadlay. Waayo waddankeena qof kastoo jaamacad soo dhammeeyay shahaadadiisii waxay taraysa ma leh, sababtoo ah wax shaqo loo dhiibo ma leh, magaalkuu iska galaa. Marka heesta taasuu ka hadlay, isagoo markaas maamulka ama hogaamiyada dowladeena oo ku dhiirigelinaya dhalinyarta in shaqa la siiyo. Wax xumaan ma aha, walaal macaan, waayo waxaan ka soo qaaday heestaasi aniga idinla hadlaayo Abuukar Jaajuumow eh. Maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda Simad ayaan barnaamij kusoo dhignay, aniga iyo saaxiibkaygii u qaali ah, Saacid Saalax Macalin Cabdullaahi Saalax Dheere iyo aniga. Jaamacadda Simad ayaan tagnay, dhalinyara qalinjibinaysa ayaan barnaamij u dhignay oo waxbarasho ah, oo aniga Saalax weli ayna la mataleen. Maxaa aheeda ii sheege, dhalinyarta oo markaas jaamacadda qalin jibisay. Waxaa dhacday meeshaas gabdhii wiila ku qalin jibiyey. Maalin maalmaha ka mid ah markaas xafladaas aan meesha ku dhignay, adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib, waxaa dhacday dhalinyartii maalintaasi qalin jibisay, shahaadada qaadatay, gabar ka mid ah ayaan waxaa ku arkay suuqa jaadka ee Xamarweyne. Ma moodeynin aniga, ma fahansaneen. Gabadhii qaaday gadaysa, qaadan ka gatay. Kadib ay tiri, "Ani ma itaqaanaa?" Mayaan dhahay. Sawirkeeda mobilka ku jiray iisoo bixisay, sawir aniga iyo Saalax aynala gashay itusti. "Hay, adi waayo," bayaan dhahay. Kadib hal kelmada isla markii raacisay, waxaan dhahay, "Hay, maanta hooyo maa shaqa yeelata mise walaal jaadka maad kusima u tahay?" "Maya," i tiri. "Hee?" Anigay tiri, "Hooyo jaamacadda waxay wax igu bartay qaadkan ay suuqay joogtay, mar shidaalay gadays, mar qaaday gadi jirtay, mar dharay wareejin jirtay inaan aniga wax barto." Okay, hooyo ilaa reer jaamacada i gaarisay, shahaadaan soo qaatay. Maadaama shaqa aan waayey oo shaqana aan shahaadadeydii aan shaqa ku waayey, hooyadeydii intaasi iisoo balanbalays, waxaan go-aan qaatay inaan hooyo dhaho, "Adiga qoraxda ka naso, xaafadda iska joog, aniga aan dambiishii jaadka qabtaan." Go-aan qaatay maadaama shaqa aan ku waayey. Gabadhaas hadday inta iga daawanayso, idan waa og tahay. Ilaahay kheyr ha siiyo dhammaanba hablaheena Soomaaliyeed ama wiilasheena, dhammaanba Ilaahay kheyr ha siiyo. Intii wax baratin Ilaahay aqoontooda ha u iftiiniyo. Marka waa dhacday nooca dhacdooyin noocaasa waddanka ka jiray. Marka heeska waxaasuu ka turjumaa. Aad iyo aad aan ugu farxay. Waa mahadsan tahay, Sharma Boy. Aan usoo laabta Caashaluul. Caashaluul, naftaadii horta ha bahdilin, ka dhigtan dunidu horeyso. Waa waxyaabaha aan hordhac barnaamijyadeyna ugu dhigno. Marka naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunidu horeysa, gadaal ha uu laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqanayn maaha saaxiibkaan. Marka adiga laba qeyb ayaad hadda ugu jirtaa afarta. Waxaad ugu jirtaa naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, oo gadaal ha u laaban, horay u soco. Labadaas ayaad haddeer ku aadan tahay. Caasho walaal macan, ha dhihin aniga waxba kuma helaaye, ha dhihin shahaadadeyda. Walaal, wax baro. Waxaad ogaataa wax haddaad barato waa adiga wehelkaaga, waa wehelkaaga, ubadkaaga wehelkoodii waay. Naftaadii ha u bahdilin. Rasaqaaga Rabbi subxaana wa tacaala ballanqaaday. Haddaan wax barto, hibil ama xukuumadba shaqa ima siinaysa ha dhihin. Alla subxaana wa tacaala asagaa wax bixiyo. Aqoontaadii wax ku baratayna yoomil ayaan ay wax kuu taraysaa. Ama dalka ugu shaqeey, ama dibadda ugu shaqeey, ama dad ajinabi yimidba ugu shaqeey, waad shaqaysan doontaa. Walaal, gadaal ha u laaban, wax baro, naftaadii ha bahdilin. Go-aankaad gaarti waa qaldan yahay, walaal macaan. Waxbarashada waa muhiim, wax baro, horay u soco. Maanta xukuumad hadday shaqa ku siinin, waxaad ogaataa mid kalaa imaan doontaa shaqa ku siinay. Hay-adaa shaqa ka helaysaa, si walbaad shaqa ku helaysaa. Aqoontaada waxaad ogaataa adiga naftigaagaad wax ku abuuran kartaa. Waxaad baratay ayaad wax ku abuuraysaa. Adaaba keensan kara wax cusub inaad waddan kusoo kordhiso.
Muwaadin baa tahay, cid kaa celi karta ma leh. Waxaad adiga markaas hal abuurtay ayaad ku shaqaysanaysaa. Ubadkaaga ayaad berita wax ugu taraysaa. Aqoontaad baratay waxaad ugu faa'iideynaysaa, oo ehelkaaga ayaad wax ugu faa'iideynaysaa. Waalidiinta, hooy iyo aab iyo walaalahaada kusoo koriy, intaas kula soo dhammaysay ayaa ku farxaayo markay arkaan walaashooda jaamacadda dhammayso, koofida tuurtay. Maasha Allah, anaga dhan waan ku farxaynaa. Marka Caasha walaal, gadaal ha u laaban, shahaadadaada way shaqayn doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Gadaal ha u laaban, go-aankaad qaadatay waa qaldan yahay. Naftaadii ha u bahdilin shaqa layma siinayo, waad helaysaa shaqada. Aqoontaadii ha u kansanin shaqa layma siinayo, waad helaysaa shaqada, insha Allah. Iftiinka wuu imaan doonaa, wax walba maalin ayay leeyihiin. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa horay u soco Caashaluul. Waadna ku mahadsan tahay xiriirkaad noo soo samaysay. Fikirkaan ku siinayna waa kuu muhiim, meel ku qoro. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa oo gadaal ha u laaban, horay u soco Caashaluul. Walaal, waadna mahadsan tahay xiriirkaad noo soo samaysay. Noogu salaan dhammaan maamulka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo Janaay iyo dhammaanba noogu salaan. Maylanaa siinsalaagni haddii ena una team Abukar Jaajumow Baydhabo Janaay se e team una fiyawna fiyawtana fayne faytana siinsalaagni. May siin lanaa Caashaluulne niyadahlan dhisoy, horaan socotoy. Aashow abaya, niyadaan diloy, horan socoy, gadaalan naga heetan nagatoy, horan soco, heetan nagatoy, horan socoy. Caashaluul kasalaamaan abaya. Waad mahadsantihiin. Maanta labadaas qofood ayaa noo soo gudbiyey codsigooda iyo inaan la talino, walow aan ka jeclaa leh inay taleefon kusoo galaan say codkooda u dhiibtaan oo annagan aan u maqalna, shacabkana ay u maqlaan, aadoo u fiicnaan lahaa. Qoraalada qaar hataa waxyaabo badan waxaa dhici karta uu qofka kasoo tatagayo uu hadda u ka shalaynaya dhici karto. Isku daya nambarka halkan ku qoran iyo emailkaba. Emailka waa qoraal, bal intaad ku qabsan kartaa, laakiin nambarka taleefonka inaad soo wacda isku day. Sidaan dhiiragelin fiican kuu siino, aan qoraahda isdhaafsano, saan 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 saan, aada u fiican yahay wiilal iyo gabdhaba. Soomaali weyne, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkeedii Walaal Ila Teli maanta intaanan kusoo afmeeraynaa ama intaan kusoo jaraynaa, laakiin waxaa muhiim ah annaga inaan mar walba ku xiranno hal hees markaasi ay dadka naga codsadaan mar walba. Marka waxaa laisku soo celceshtaa heesta Soomaali Soomaali baa leh. Waa hees wadani ah, waa hees qaali ah. Waxaa erayadeedii hal abuuray al abwaan, Ilaahay naxariistii janaxa siye, anna macalinkayga istaadkayga ahaa, Maxamed Cali Kaariye, Ilaahu naxariistii jana sii. Laxanka waxaa raaciyey ustaadkayga, macalinkayga, Ilaahay naxariistii janaha siye, Cabdi Tahliil Warsame. Waxaa heesta isla qaaday, Allahu naxariisee, Cabdi Tahliil Warsame, Cabdi Baadil, Axmed Inshaar, Cabdi Olol, Ilaahu naxariisee, Seynab Siigaale oo daraad dhimatay idan, Ilaahu naxariisee, Zahra Dawo. Waxaa kaloo ka mid ahayd Shankaroon Axmed Sagal. Lix qofood ayaa lagu qaaday. Marka beedba beeduu lahaa, balba qofba beeduu lahaa, balse lixdii beed ma qaadi karno, hal beed ayaan kasoo qaadanaynaa. Waana ku mahadsantiin. Midkii kala saar wado, midkii kala soox wado, midkii kala saar laho, midkii kala soox wado, midkii kala saar laho, midkii kala soox wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali, sareedu hadday ku warto, haddii silaciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baali.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Mahadsanidintii Abukar Jaajumow. Barnaamijkeena halkaan ugu baxaynaa. Waxaan idin leenahay subscribe, share, comment waa dhankiina. Intan ugu cusub waxaan idinka codsanaynaa subscribe, share, comment iyo like. Intiinala joogtayne waxaan idinka rabnaa comment, share iyo like. Waxaan kusoo xiraynaa astaantayni hordhaca marbarka barnaamijkeena noogu yahay ama aan kusoo xirno: naftaada ha bahdilin, ka dhig tan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Mahadsanidintii Abukar Jaajumow. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, jumca mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.